Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena nagu xig waxaa waaye sida loo isticmaalo wiperka xilliyada roobka uu jiro oo kale. Xilliyada roobka uu jiro oo kale waa muhiim inaad isticmaashaan sida loo isticmaalo, maxaa la dhihi jiray, muraayadaha loo masaxdo ama loo tirtiro xilliyada marka roobka uu jiro oo kale. Muraayadda waxaa laga yaabaa marka inay, waxaa laga yaabaa inay wasaq iyo wax kaa qariyaan. Xilliyadaas ayaa lagu talagalay in la isticmaalo wiperka gaariga. So wiperka gaariga habkee loo isticmaalo ama qaabka loo isticmaalo? So markaa isticmaalaysaan wiperka, waa kana gacantiisa. Wiperka gacantiisa waa kana. Gaariga waa inuu on ahaadaa, hadduuna on ahayn ma shaqeynayaan wiperka. Dalawarada baabuurta isku mid ma aha. Baabuurta qaar dhinacan bay ku leeyihiin midig, qaarna bidix. Hadda anaga keena bidixdan ayuu ku yaalaa wiperka masaxaha gaariga. Saddex jeer ayaa la isticmaalaa. Marka koowaad hal mar haddaad, inta badan ardayda waxaan u sheegaya steering markay labada gacmood ku hayaan ayaa fiican ama habboon in gaariga aad isticmaashaan wiperka oo kale, laakiin gacanta saa ha dhihina, waa khalad saa inaad dhahdo oo ka qaado steeringka lama ogolo. Steeringka adoo labada gacmood ku hayo, adoo steeringka labada gacmood ku hayo ayaad isticmaali kartaa. So marka koowaad hal mar baad check ka siinaysaa, waa hal mar oo keli ah. Muraayadda hal mar besay kacaysaa uun, hal mar besay kacaysaa, waa hal mar bay kacaysaa, haddana way soo laabanaysaa, way laabanaysaa daqiiqad kadib. Haddana waa markuu xiliyadan waxaa la isticmaalaa. Marka koowaad waa markii uu jiro roobabka maaragtay tiitiixa leh, aana aad u soconin, roobka aad aan u soconin lagu talagalay. Marka labaad waa ka anoo gacanta ku hayo iyo hal mar haddana yaan jag ka siinayaa mar labaad. Marka labaad aan hoos u riixay, waa kaasa. Waxaa weeye roobka markuu jiro oo kale, xoogaa yara da'ayo ayaa loo isticmaalaa. Xilliyada roobka markuu yara da'ayo oo kale ayaa loo isticmaalaa markaas oo kale. Marka ugu dambeysa waxaa waaye speed saa'id ah weeye. Wakaasa waa markuu roobka xoogga ah jiro, duufaanada leh ayaa lagu talagalay. Markaad diminaysana kor baad u diminaysaa ayar, wataa baash way dintay. So waxaan ku dhahay marka koowaad hal mar baa gacanta dhag ka siinaysaa, saas ayuu leeyahay. Marka labaad baad ku celinaysaa, hoos baa u riixaysaa. Marka saddexaadna hoos baad usii riixaysaa. Waa saddex jeer ayaa la isticmaalaa. Haddaad taqaano waa taqaana, haddaad aqoon ka faa'iidayso. So haddii aad rabto inaad biyaha ku darsato, hoos baa saa usoo riixaysaa gacanta adoo saa u hayso, yaa hal mar hoos saa usoo riixaysaa. Markaasa biyihii saas ayuu ugu darayaa. Waa ujeedaan, biyihii saas ayuu ugu darayaa. Haa, biyaha waa sidaas. Marka baabuurta qaar baa leh muraayad tan dambe. Tan dambe haddaan lahayn gaarigaaga on baa la geeyaa, hadduu leeyahayna waa sideeda. So hadduuna lahayn, tan hore unbaa kaa badan. Tan gadaal baabuurta qaar way leeyihiin, qaarna ma laha. So habka ayaa loo isticmaalaa masaxaha gaariga markii la nadiifinayo oo kale. Masaxyaasha gaariga waa saddexdaa qayb. Qaybta koowaad hoos baad u riixaysaa baan dhahay. Qaybta labaad haddana dhag, saddexaad korna waa loo damiyaa, hoosna waa loo shidaa markaad shidaysaan. Waa intaas masaxaasha. Kana qaybtan waxaa waa qaybtii oo waxaa waaye nalalka laga daarayay ama indicatorda weeyaan qaybtan. So indicatorda ayadana markaad daaraysaan ama isticmaalaysaan gacanta, ardayda qaar waxay sameeyaan khalad bay sameeyaan, saa bay iska dhaxaan. Waa khalad. Macalinka wuxuu dhihi indicatorda tuuro ama faraajada baxso, gacantu saa dhihi. Taasi ma fiicno. Waxaa ku fiican inaad saan dhahdo, dhag baad hoos oga siinaysaa, waa midig markaa u socoto. Haddana haddaad u socoto dhanka bidixda ah, kor baa u tuuraysaa. Markaad diminaysana dhexda laga damiyaa. Habkaas ayaa ugu fiican adoo gacanta hayso. Fartaan baa isticmaalaysaa, fartaasna kala warkaasa dhexdana waa laga damiyaa. Laakiin weliga Allah gacantan saan ha u qabanin, ha dhihin saan. Ardayda qaar way sameeyaan waxaas, haddana saan bay u qabtaan, saa bay iska dhahaan, haddana way damiyaan. Marka ma fiicno. Waxaa fiican markaad indicatorda shidanaysaan inaad adoo gacanta steerinka ku hayo inaad hal mar jag ka siiso oo midig markaa u socoto oo kale. Haddii aad rabto inaad bidix u socotona kor baa u tuuraysaa kaasa. Habkaas ugu fiican. Laakiin gacantiina weligiin allahin ha ka bixinin steerinka gacanta. Markaad gaariga gacanta saad u maamulayso ayaa lagu talagalay. Ardayda qaarna way eegaan oo markay tuuranayaan saabay dhihi. Ha fiirinina fadlan, looma baahna inaad fiiriso indicatorda. Marka aad wadada ku leexanayso, indicatorda goorma la isticmaalaa? So indicatorda xilliyada la isticmaalo waxaa ka mid ah markaan hadda wadadan ka bixi rabno oo kale, oon rabno inaan u leexano dhanka bidix, waan iska eegaynaa muraayadhaadka iyo garabka iska fiirinaynaa oo blind spot la dhahayo. Kadib aan tuuran karnaa, bidix u tuuran karnaa.
Kow, markaas waa la tuurta indicatorda. Marka labaad ee la tuuranayo waxaa weeyaan markaad parking geli rabtaan ama aad ka bixi rabto, waad tuuranaysaa, bidix midkay noqoto ama midig. Waxaa kaloo tuuranaysaa indicatorda markii aad highway saaran tahay. Wadadan hadda ma aha wado, maxaa la dhihi jiray, afar lane, saddex lane leh. Wadooyinka saddexda lane, afarta lane leh ayaa markaad bedelinaysaan laneka oo kale waa la isticmaalaa oo faraajada tuuranaysaan markaasoo kale. Haddaad u bedelin rabtid laneka bidix, bidix baa u tuuranaysaa indicatorda. Haddaad midig u tuuran u bedelin rabtid wadada, midig baa u bedelinaysaa wadada. Taa waa tu. Waxaa kaloo indicatorda isticmaali kartaan ayadana sidoo kale markii aad gelaysaan meel luuq ah ama corner waxa u taqaano. Goolad baad u leexan rabtaa. Goolada markaad gelaysa oo kale ha hilmaama indicatorda iyo muraayad haadka ayada sidoo kale. Markaasoo kalena waa tuuranaysaa. Hadday noqoto bidix iyo midig waa isku mid. Hadhow qof inuu kaa waalin ku dhigi goorma bidix u tuuran kartaa. Bidix waa oppositekeedu un, waa isku mid un, xilligaasaa tuuran kartaan. Waxaad tuuran kartaan indicatorda ayadana aad midig ama bidix aad kalba u tuuran kartaan markaad samaynaysaan baasitaan. Yacni gaari baa rabtaa inaad baasto ama overtaking aad ku samayso, waad isticmaalaysaan xilligaasna indicatorda, hadday noqoto midig, hadday noqoto bidix. Indicatorda waxaa kaloo isticmaali kartaan ama daaran kartaan marka aad gelaysaan isgoosyada. Waddo isgoos baad taagneyd, waxaa rabta inaad ooga leexato bidix ama midig, waad tuuranaysaa, ma ilaaweysid. Waxaa kaloo indicatorda isticmaalaysaan markii aad, maxaa la dhihi jiray, roundaboutka gelaysaan ama dawaaradaha ama kala wareega wax u taqaanaan. Roundaboutka markaad gelaysid waa loo baahan yahay, sababtoo ah haddii aad u leexanaysa midig, falaarta tus. Waa maxay sababta loo isticmaalo indicatordan ka hadlaynaa? Midda kale, sababta indicatorda loo isticmaalo ayaa ah inay ogaadaan dalawarada kale jihada u socoto. Dalawarada kale waa inay ogaadaan jihada u socoto. Indicatorda ama faraajada waxaa weeyaan luuqadda keliya ay baabuurta isku afahmaan ama isku gartaan. Haddii aad rabtid inaad u tuurato faraajada midig, dalawarada kale waa inay arkaan meesha u socotay. Haddaad bidix u tuuranayso, bidix waa u jeedaan. So micnaheeda haddaad bidix u tuurato, dalawarka kaa dambeeya ka kaa horreeya waxaad u sheegaysaa ama u tilmaamaysaa ama dadka waddada goynayo inaad u leexan rabta bidix. Haddaad indicatorda midig u tuurato oo dhankan midig ah, dalawarada waxaa u sheegaysaa ama dadka waddada isticmaalayo inaad u leexanaysay midig. Waxaad leedahay, "Niyo, midig baan u leexanayaa, waxaan u leexanayaa bidix." Waa languageka ama luuqadda keliya ay isku afkartaan baabuurta. Roundaboutka markaad gelaysid, haddaad rabtid inaad wadada laneka aad taagantahay ku xidhan tahay, haddaad laneka labaad ama saddexaad taagan tahay, meeshaad u leexan rabto u tuuro. Markaad kasii bixi rabto roundaboutka waa loo baahan yahay, exitkaad sii geli rabtaa waa loo baahan yahay, waa tuuranaysaan indicatorda ama faraajada wax u taqaano. Marka waa muhiim, xilliyadaas ayaa lagu talagalay inaad isticmaashaan iyo in kaloo kasii badan. Soo faraajada waa sida haddii imtixaanka lagu weydiiyo, imtixaanka warafku markii imtixaanku kaa qaadayo, su-aalo waxaa jira yar oo afka uu kaa weydiinayo. Ninka imtixaan kaa qaadayo wuxuu ku dhihi karaa, "Lightka daar, hazardka, hazard lightka waa kana." Halkaasaad taabanaysaa, wuu ku weydiinaya su-aashaas intaad gaariga dhaqaajin. Halkaad ka diminaysa, halkaas waad diminaysaa. Ninka imtixaan kaa qaaday wuxuu ku dhihi karaa, "Itus indicatorda dhanka midig, igu tuur." Waad u tusaysaa, waad fiirinaysaa, waxaad tuuraysaa, wakaasa. Hadduu ku dhaho ninka imtixaan kaa qaaday, "Indicatorda demi," dhexdaad keenaysaa, waa demisay. Hadduu ninka imtixaan kaa qaaday ku dhaho haddana, "Indicatorda bal bidix igu tuur," wakaas waa u tuuraysaa. Hadduu ku dhaho demi, waa deminaysaa. Wuxuu ku dhihi karaa ninka imtixaan kaa qaadayo, wuxuu ku dhihi karaa oo kale, "Lightka ii dar." Hadday noqoto dim lightka, full lightka, lightka halkana laga shidaa, meeshaas off waaye, on wakaasa. Waxaas daarmaya lightka oo la dhahayo dim lightka, baalkii waxaan ka wadaa parking light. Kan haddaad ku dartana waa dim light daarmayo. So lightkaas ku weydiin karaa. Hadduu ku weydiiyo lightka, hore aan u duubay, casharada hore aan ugu duubay ayay ku jiraan. Soo fadlan ka faa'iidaysa casharadaas. Soo imtixaamada su-aalaha la iska qaadayo kale, ninka imtixaan kaa qaadayo waxyaalahaas fiirinaya. Ardayda qaar marka imtixaanka laga qaadayo oo kale oo ninka imtixaan ka qaadayo waa iska kiciyaan oo keliya ah. Lama baahna inaad gaadhiga iska kicisaan. Waxaa loo baahan yahay gaadhiga intiina kicinin inaad iska fiirisaan muraayad haadka, waxoo dhan aad iska fiirisaan la rabaa. Laakiin haddaad iska kiciso, khalad weeyaan gaadhiga. Waa inaad marka haddii gaadhiga uu geer yahay oo marsho uu yahay gaadhigaas, inaad iska fiiriso marshada dhinaca loo gelinayo, inaad iska fiirisaan inay marshada free tahay in kale. Automatic markuu yahay sidaas weeye. Ardayda qaar waxay sameynayaan, markay gaariga marshada gelinayaan oo kale oo automatic uu yahay, waxay ku bilaabayaan handbrake. Handbrake waa qalad inaad ku bilowdo. Handbrake laguma bilowdo. Ardaygu soo galay, imtixaan buu gelayaa. Ninka imtixaan kaa qaaday ugu indhahaagu fiirinaya dhaaqooda, wuxuu ogaanaya bal inaad wax garanayso iyo in kale. Soo fadlan iska ilaaliya marka waddooyinka aad gelaysaan ama markaad gaadhiga kaxaynaysaan Inaad casharada hilmaamin. So cashirka nagu xog waxaa waaye, dad baa waxay soo weydiiyeen halkee laga, maxaa la dhihi jiray, taangiga laga furaa gaariga shidaalka, taangiga gaariga. So ardayda qaar waxay weydiiyeen sidee loo furaa taangiga shidaalka. Taangiga shidaalka horta waa kana, intaa laga furaa, way ku qoran tahay, way ku sawiran tahay. Baabuurta qaar halkan ay ku leeyihiin, kuwana halkan ay ku leeyihiin. So baabuurta isku mid ma ah, kuma dhihi karo waa isku mid. Haddaad furaysaan, farta halkaa kusoo jiidaysaa, taangiga shidaalka wuu furmay. So taangii shidaalka markuu furmo, waa kana, saana loo furaa. Saan hadda taangii shidaalka wuu furan yahay. Markii la furayo, waa ka taangii halkana laga furaa. Mafutada markii lagu shubayo kale, halkana laga shubaa gaariga taangigiisa. Mafutada waa kana, halkaasaa lagaga shubaa shidaalka gaariga. Ninka ku shubaya halkaas kaga shubaya. Waa tana taangigii. Markaad xidhaysaana waa inaa xidhaan weeye, suuna u neefsan gaariga ayaa loo baahan yahay. Gaari shidaalkiisa waa kaasa, taangigiisa. Soo ninka xidhayo, xaggan lagama xidho gadaal, halkan unbaa laga xidhaa. Waa kaasa. Hadhowna markii la furayana dhinacaas kale laga furaa, saa oo la socda shidaalka gaariga. Laakiin ninka shidaalka kugu shubayo ama haddaad adig ku shubanayso, halkaasaad ka soo furaysaa marka hore, halkanna waa lagaga shubaa. Markii la xidhayana halkaa kuma laabanaysid ee halkan baa laga xidhaa un. Shidaalka taangigiisa waa kaasa, halkaasoo looga shubaa markii lagu shubayo.